Bilaha sanadka ee hijriyada iyo sidoo kale miilaadiga waa bilaha aynu inta badan isticmaalno, balse waxaa aad u yar dadka isticmaala bilaha sanadka islaamka ee hijriyada. Haddaba maxaa sababay in bisha miilaadiga isticmaalkeedu aad u bato, taa beddelkeeda bisha islaamka ee hijriyada aysan dadku inta badan isticmaalin? Mikrofonka Wacyibile waxaa la dhex qaadi doonaa dadka reer Muqdisho, waxaana wax ka weydiin doonaa aragtiyadooda ku aadan bilaha sanadka midkay isticmaalaan, hijriyada iyo sidoo kale miilaadiga. Sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa sida sare looga qaadi karo isticmaalka bilaha islaamka ee hijriyada.
Magacay waa Cawil Cabdiraxmaan Jaamac. Aad iyo aad aday umahadsantihiin, waan ku dhowahay Wacyibile. Niyo su-aashaada haddaa isku dayo, horta taariikh miilaadi iyo hijri iyo hijriga, ani badanaa waxaa ku xirnaa oo la socdaa taariikhda miilaadiga ah. Hijrigana waxaa waa mar horaaba iigu dambeysa, hadda ma la socdo. Haddaa qiyaaso 1444 inay mareysaa filaya. Sababtana waxay tahay, micnaha waxaa waaye badanaa ma ku xisaabtano hijriga. Haddo ardayo ardayana anaka badanaa taariikhda miilaadiga waxna loogu xisaabiyaa meelaha oo kambaniyaasha haddii loo taariikhda oo miilaadiga mushaaraadkii waxa lagu bixiyaa. So marka halka mar badanaa waqtigaa ku xisaabtano taariikhda hijriga waa markii soonka ama bisha Ramadaan ay soo dhawaato. Halkaas mar le badanaa dadku soo baraarugaa inay ku xisaabtamaan. Wallaahi niyow, sababta oo hadda keentay ma aqaan, laakiin anaka arday ka arday ahaan iyo dhalinyaro ahaan haddaa fiirino, badanaa waxaa waaye dhankan hijriga dadka uma badno, way kusoo guureen oo miilaadiga ay la socdaan badanaa inta badan. Waa mahadsantihiin.
Wallaahi ani ahaanta markii la qiyaaso horta, maadaama arday aan ahay, bilaha inta badan aan isticmaalno waa bilaha miilaadiga isticmaalnaa. Sababaha marka loo isticmaalo horta sababaha aad bay u fira badan yihiin. Midaan hadda aan qaadano oo miilaadiga ah haddaan dhaho iyo tan hijriga, tan hijriga horta badanaa dadka lama socdaan. Tan aan la socno marka waxaa waaye bisha miilaadiga waxaan ku bixinaa biilashaan ku bixinaa, waxaan ku bixinaa sidoo kale fiigii jaamacaddaan ku bixinaa. Marka sababta ugu weyn oo aan isleeyahay waa sababta loola socdo waa sababtaas. Wallaahi haddaan ka jawaabo ma garanayo, malay ma garanayo, lama socdo sababtoo ah wax micnahoo taas hadda noogu sii badan oo kusii sameyn ma laha. Bisha oon lala socdo keliya waxaa waaye tan soonka un. Aadaa umahadsantaha, adaa, thank you.
Waa mahadsan tahay, waan ku dhowahay Wacyibile. Magacayga waa Maxamed Maxamuud. Niyo labadaba waan la socdaa. Marka badi anaka dad islaam aan nahay, waxaan ku xirannahay labadaba waan ku xirannahay, laakiin hijrida Jamaadul Awal 1444. Dee dad islaam aan nahay, waxaa noo sabab aan dhihi karnaa inaan la socono badi xilliyo soona galnaa, xilli oo waan ku qasbannahay markaas inaan taariikhda islaamka la socono. Labadaba waan isticmaalaa, laakiin miilaadiga waan ku xisaabtanaa xilliga soomanka oo kale waan ku xisaabtanaa badi, laakiin dadka Soomaalida ama haddaan dhaho soonkay ku xisaabtamaa, xilliga soonkaa xasuusanaa, laakiin aniga waxaan ahaanteed waa la socdaa, waa la socdaa. Aad baa umahadsantahay.
Milaadiga isticmaalaa aniga. Milaadiga waxaan u isticmaalaa inta ugu badan intaa mar inta oo aan noolahay, inta ugu badan waxaa lacagta lagu dhiibaa arkaa oo iskuuladii hadhamaay bisha milaadiga. Sidoo kale hooyaasheena, aabayaasheena, dadka Soomaaliyeed oo dhan marka lacagta bil loo soo diraayo oo kale bishaas ay ku xisaabtamaan. Bisha badnaana saameysana bishaas waaye oo dadka badnaa ay isticmaalaan. Marka saameynta guud ee nooleynaan waa intaas. Wallaahi bii xisaabsanaa dhihi lahaa maare soonkii baa mid soonkii aa ku xasuustaa oo xisaabiyaa marka qaar. Marka waa inay dadka hore sida kale u fiiriyaan, labadoodana wax misdhaamaa haddaa la fiiriyo, waa isku bishii hadda tan xisaabisa haddii kale, laakiin tanaa saameyn badan oo dadka saameyn ku leh. Waa ka waa.
Waa ku dhowahay Wacyibile. Magacayga waa Qadar Xasan Maxamed. Badanaa waxaa la isticmaalaa milaadiga, sababtoo ah mishaaraadka iyo ardayda iskuullada iyo wax walbaba waxaa la soconaa dhanka milaadiga. Macnaha badanaa waxaa sababay dhanka ardayda iyo dhanka shaqaalaha waxay ku qaataan mishaarka milaadiga. Marka waxaa koosgaraynayo in lala socdo intaas waaye. Bisha kale oo hijriyadana waxaa waaye marka Ramadaanka uu soo dhow yahay mararkaas aa lala socdaa bis, inta kale waxaa waaye milaadiga lala socdaa.
Waxaa is leeyahay in macnaha la isticmaalo waxaa kor loo qaadi karaa in macnaha mishaaraadka iyo waxyaabaha dhan milaadiga lagu bixiyo ama iskuullada lagu baro ardayda looga dhigo milaadiga. Saasaa is leeyahay aniga ahaanteyda, ra'yi ahaanteyda, maadaama.